Xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ayaa haysata qoysaska ku nool guud ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii uu labadii bishan webiga Shabeelle uu fatahaad horle ka geystay tuulooyinkaasi. Tuulooyinka qaar ayaa noqday go'doon, sida tuulooyinka Xawaadley, Farbaraki, Damaley, Mareerey iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Balcad. Dhinaca kalena, biyaha fatahaadda webiga ka dhashay ayaa gebi ahaanba waxa ay baabi'iyeen guryihii iyo beerihii deegaanada qaar sida Mukay Dheere, Barwaaqo, Buulo Raqay, Buulo Xasey, Buulo Xaaji Cali iyo deegaano kale oo ku yaala bariga iyo galbeedka webiga Shabeelle ee mara tuulooyinkaasi. Dadka ku nool deegaanadaas oo u badan qoysas danyara ayaa waxa ay codsanayaan in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, islamarkaana laga gaaro xaaladda halista ah ee ay wajahayaan. Qaar ka mid a qoysaskaas oo hadda ku soo barakacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli jira qoysas ku go'doonsan tuulooyinka aan soo sheegnay ee uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana qoysaskan ay dalbanayaan in xaaladooda wax laga qabto.
Waxaan ka soo barakacnay soo walaalkay Cabdicali Ciise uu sheegaayo tuulayaalkaas oo meelahaasaan ka soo kacnay. Dhibaatadaasaan nagu soo dhacday. Xoolo nooma yeeraan, hanti nooma yeeraan, dhar nooma yeeraan, xoolo nooma yeeraan, wax kusul nooma yeeraan. Waxaan ugu soo barakaci aan kusoo baxna xataa webiga doonta oo matoorka iyo doon la yidhaha makhaaf lagu soo baxan, dadka xataa lagu soo badbaadiyey, iyadoo haddii bannaankan u soo baxnay.
Waxaan ka soo barakacnay tuulooyin hoos yimaado degmada Balcad dhinaca bari. Tuulooyinkaas waa dhowr iyo toban tuulo. Markaan wax ka taabtaabto, waa Farbarakii, Damaley, Faydhuxul, Xaseey, Buulo Xaaji Cali, Yaaqlow, Saytiir, Bohol, Barwaaqo, Buulo Raqay, Faashariif ilaa Waragaab. Dadkaas waa tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad dhinaca bari. Waxaa ku soo fatahay webiga Shabeelle. Waxay waayeen guryahoodii iyo beerahoodii ay waayeen.
Bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u istaagay dhinacooda oo gurmashada qoysaska fatahaaddu ay ku saamaysay tuulooyinka hoostaga degmadaasi, waxaana ay bilaabeen in dadka degmada ku nool laga aruuriyo islamarkaana lagu wacyigeliyo in ay sadaqa la baxaan loona gurmado dadka fatahaaddu ay saamaysay. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskaashanaya ay magacaabeen guddi isugu jira culamaa udiin, odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo guud ahaan shacabka oo gurmad iyo samata bixin u sameeya dadka fatahaaddu ay saamaysay.
Beled iyo beer wax ka baxay horta oo ka waxeesmay muku dheer waa beledna male, beerna male, guryihii oo dhan abaawad uqsumeenba ewer waaye. Muku dheer markaasaa Ilaahay ku masiib waaye oo Ilaahay keeni. Degmadana maara uma hesho, degmada maara uma hesho.
Aniga culimaa ii yeertay iyo dad odayaala, waan imid, waxaana ogaaday duruufta jirto. Wax Xamar laga og yahay ma ah, wax deegaanka oo xataa iska dhaaf dibadda, xataa dadka Xamar joogo ma oga mana qiimayn karaan xaaladda maanta Balcad tuulooyinka hoostaga ka taagan. Sidaas daraaddeed aan sadaqaysanno walaalahayn. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hadda ka hor wuxuu aragayey niman soo qaxay oo abaarku soo dhufatay oo reer Mudar ah. Markaasuu nabiga markuu arkay sala Allahu calayhi wasalam, murug daraaddeed wejigiisiyaa doorsoomay. Markuu wejigiisa doorsoomay calayhi salaatu wasalaam, asagoo wejigiisa murugo la doorsoonta uu soo istaagay, markaasuu aayaadkii u akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu Allah. Aayaadkii markuu soo akhriyo wuxuu yidhi: qofkiin ha sadaqaysto suuskiisa bura, suuskiisa timira, suuskiisa hebela, ilaa uu ka yidhi walow bishiqi tamra, xataa jeex timira Allah ka dhigay sadaqaystuu yidhi, walaalihiin siiya.
Maadaama guddigii dhaqaalihii soo aruurinayay ee ka baaxad weyn tahay wax meesha yaallo. Marka waxaan ka codsanay, codsi u dirsanay culimada, culamaa udiinka oo horkacayo Shii Cali Xoogsade, insha Allahu tacala, asagana wuu naga aqbalay si lagu kaalmeeyo aruurinta, maadaama reer Balcad way dadaaleen, laakiinse dadaalka dhibka dhacay baaxadda uu leeyahay ayaa kasii xoog badan. Marka insha Allahu tacaala hala ogaado in Shii Cali Xoogsade culamaa udiin ahaan in aruurin iyo dhaqaalihii ay bilaabeen dal iyo dibidbo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in la ogaado, lagu garab siiyo.
Bulshada ku nool deegaanadaas ee saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada hoostaga degmada Balcad ayaa u baahan gurmad deg dega, waxaana qof walba oo Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in markaasi uu ka qayb qaato sidii loo samata bixin lahaa, gurmadna loogu samayn lahaa. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyahay telefishinka Dalsan, Muqdisho.